Dikada weyn ee magaalada Berbera waxaa maanta ku soo xidhay markab weyn oo leedahay wadanka Itoobiya, gaar ahaan shirkada lagu magacaabo Ethiopian Shipping Logistics Service, kaasi oo lagu magacaabo Gimbi, oo lagu magacdaray webi ku yaala dalka Itoobiya. Waxaana ka wakiila markabkan dikada weyn ee magaalada Berbera kusoo xidhay shirkada lagu magacaabo Integrating Shipping Service, oo aasaase ka yahay Axmed Cismaan Geele, gudoomiyaha shirkadaha Las Group, oo la aasaasay sanadkii 2002-dii, islamarkaasina Somaliland keenta koontiinarada lagu kaydiyo alaabta. Mas-uuliyiin ka socda shirkadda Ethiopian Shipping ayaa Somaliland soo gaadhay, waxaanay kulan la yeesheen gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, gudoomiyaha shirkadaha Las Group, ahna aasaasaha shirkadda maraakiibta ee Integrating Service Berbera. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland.
We have here a guest from Ethiopia, CEO, Assistant CEO for shipping line in Ethiopia.
Waxaa halkaynala jooga marti inooga timi wadanka Itoobiya, kuwaasoo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenada shirkadaha Ethiopian Shipping Logistics Service and Enterprise, oo socdaalkoodu yahay kii ugu horreeyey Somaliland ku yimaadaan. Waxaanay halkaynala joogeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxay bilaabayaan mustaqbalka dhow adeegyadooda maanta, waxayna tusi doonaan inoona faahfaahin doonaan adeegyada ay qaban doonaan iyo waxyaabaha ay ku saabsan yihiin ee shirkadoodu ka shaqayso inta aynu halkan ku sugannahay iyo weliba sida ay noola shaqaynayaan mustaqbalka dhow. Sidaas waxaa yidhi gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland. Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Ethiopian Shipping, Siraaj Cabdallah.
The purpose of the establishment was in 1960s when African countries get freedom from colonizers.
Waxaa la aasaasay shirkaddan sanadkii 1964-kii, xilligaasoo qaar badan oo wadamada ka mid ah qaaradda Afrika ay ka xoroobeen gumaystihii.
Like that Ethiopia.
Waxaa xilligaasi ay bilaabeen wadamo badan inay kobciyaan dhaqaalahooda, islamarkaasina samaystaan shirkado maraakiibeed. Waxaana wadamadaasi xilligaasi ka mid ah
Ghana, Sudan and
Suudaan, Ghana, South Africa, Masar. Dhammaantood way iibiyeen shirkadahoodii, halka Ethiopian Shipping ay sii shaqaynaysay oo haatan laga joogo xilligay shaqaynaysay 54 sannadood ee lasoo dhaafay, taasi oo ah shirkad maraakiibeed ee shaqaysay wadamadii ku yaalay qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada Saxaraha ka hooseeya ee xilligaasi samaystay. Waxaanu bixinay adeegyo badan oo la xidhiidha badeecadaha kala duwan ee badda iskaga kala goosha. Taasi waxay sababi kartaa koritaanka dhaqaale ee wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Waxaanu leenahay maraakiib shirkadda qaranku gaar u leedahay, qaar kale waanu soo karaysanaa, qaar kalena heshiisyo kala duwan ayaanu kula jirnaa.
When you consider the rates, the mere presence of our company and our
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Wenderson, oo ah gudoomiye ku-xigeenka ah maraakiibta shirkadda Ethiopian Shipping. Joogitaanka shirkadda Ethiopian Shipping ee halkani waxa uu sababi karaa in ganacsatada reer Somaliland helaan nool jaban tartanka Ethiopian Shipping la gelayso shirkadaha kale ee maraakiibta ee hadda yimaada dikada weyn ee magaalada Berbera.
In the near future, that I can guarantee you.
Gebagabadii, gudoomiyaha shirkadaha Las Group, ahna aasaasaha shirkada lagu magacaabo Integrating Shipping Service, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
I know Berbera Port had
Waxaanu ognahay in Berbera ay hore ugu soo rogay kharashaad dheeraad ah shirkadaha caymiska ee adduunku, kaasi oo la xidhiidha xaaladaha wadamada ay dagaaladu ku oogan yihiin, laakiinse waddankeena taasi kama jirto. Maalgelinta weyn ee ay samaysay shirkadda DP World iyo weliba sidoo kale imaatinka shirkadda weyn ee Ethiopian ay yimaadeen maraakiibteedu dikada weyn ee magaalada Berbera ayaa kharashaadkaasi dhimaya ama meesha ka saaraya. Shirkadaha caymiska ee adduunku waa inay tacaariiftooda ay ku saleeyaan xaqiiqada dhabta ay ka jirta magaalada Berbera. Somaliland waxay leedahay taariikh nabadeed oo soo taxnayd sannadihii lasoo dhaafay. Ganacsatada Somaliland waa inay ku qanciyaan dilaaliinta maraakiibta soo raraya inay Berbera tahay dikad shaqaynaysa oo caalami ah, islamarkaasina ay marin u tahay Itoobiya oo isku xidhayso Itoobiya iyo dunida inteeda kale.
It's a transit point for Ethiopia. It's an outlet to the sea for our big neighbor Ethiopia. So there's no more.
Shirkadda ISS ee uu gudoomiyaha ka yahay Axmed Cismaan Geele, gudoomiyaha Las Group, iyo sidoo kale shirkadda Ethiopian Shipping iyo heshiiskooda waxay wada galeen sanadkii 2009-kii, xilligaasi oo aanay suurtagal ka ahayn in shirkadda Ethiopian Shipping ka shaqaysa dikada weyn ee magaalada Berbera.